Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bulshada barakaysana ku xihan Badbaada Channel. Ducooyin kala duwan ayaa qofka mu'minka ah muhiima inuu ku ducaysto habeenka Shacbaan ah 15 tahay, habeenkaas oo ah habeenka Jumcada ee bisha labaad ee Februari ay tahay 14. Maalin Jumcaha oo barakaysan, ayaduna si gooniya u barakaysan bay maalintii 15aad iyaduna barakaysan ee bisha Shacbaan ay ku aaday. Habeenka Jumca soo gelayo, maqribka ugu horeeya laga bilaabo ilaa salaada subax ee maalinka Jumcada ah, maqribka ay sii socoto oo ay sii baxayso Khamiis ilaa salaada subax ee maalinta Jumcada, intaas weeye habeenka qiimaha badan ee Ilaahay waafajiyo qofka nasiibka badan ee 15 bisha Shacbaan. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa si gooniya uu inoo siin doono. Habeenkaasi waa inaad ku ducaysataa ducooyin kala duwan. Wixii aad duco a taqaanay, aayado Qur-aan ha ahaadeen, adkaar kale ha ahaadeen, salliga Nebiga, tasbiixda, nooc kasta oo aad haysay habeenkaas soo bandhig. Dowladaha adduunka iyo dadyowga markay awoodooda soo muujinayaan oo dabaaldegayaan, wax kasta oo tiknolojiyad ah iyo wax kasta oo hub a dowladda hayso, maalinta la dabaaldegayo bannaankay soo dhigtaa, waa lagu arkaa indhaha, maalmaha kale si aan loo arag. Marka adiguna habeenka hubkaada waa ducadee, soo bandhig, Ilaahay u sheego dantaada, ku ooy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaalkaada inuu bedelo, xaalka xaal ka horumarsan oo ka fiican inuu kuugu bedelo insha Allah. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma axfidnii min bayna yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bika an uqtaala min taxtii. Ducadan kale aan raba inaan idinla wadaago waa mid qaaliya. Aamiin dheh, aamiinta raaci, aamiinta ku dadaal ducadan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa khayr inuu kuugu bishaareeyo habeenkaasi wanaagsan, sida Ilaahay Nabiyullaahi Yacquub uu Yuusuf ugu bishaareeyey, in Ilaahay farxad uu kuugu bishaareeyo sida Ilaahayba Zakariya ugu bishaareeyey Yaxya. Ilaahay dhammaantood nabadgelya iyo naxariisi ha siiye. Ducada habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Allaahuma yaa da lmanni walaa yumanu calayh, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da altawli waalincaam, laa ilaaha ilaa anta, dahra allaaji'iina wa amaana alkhaa'ifiina. Allahuma in kunta katabtanii cindaka fi ummi alkitaab shaqiyan aw maxruuman aw matruutan aw muqtaran calaya fi alrisqi, famxu allaahuma bifadlika shaqaawatii wa xirmaanii wa tardii wa iqtaara risqii, waahbitnii cindaka fi ummi alkitaabi saciidan marzuuqa muwafaqan lilkhayraat, fainaka qulta waqowluka alxaq fi kitaabika almunazal calaa lisaani nabiyika almursal: yamxu Allahu maa yashaau wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Ilaahi bitajali alacdami fi leylati الnisfi min shahri Shacbaan almukaram التي يفرق فيها كل أمر حكيم، أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه. Allaha gallada sheegta oo wax nimceeyo, laakiin asaga wax gallad aan lagu lahaynow, Allaha weyninka iyo karaamada u saaxiibkahayow iyo deeqsinimada, Allaha nimcadiisu ballaaran tahayow iyo waxbixintiisu, Alla xaq lagu caabudo oo aan adiga ahayn ma jiro. Allaha u kaalmeeyo weeye kuwa dhibaataysan, Allaha kuwa Badbaadada doonaya badbaadiyo weeye. Allaha kuwa cabsanaya aamin yeelo weeye. Ilaahayow, haddaad igu qortay agtaada kitaabka lowxul maxfuudka inaa ahay qof nasiib xun ama la seejiyey horumarka iyo khayrka ama la cayriyey ama irsaaqada lagu ciriiriyey, haddaad sidaa igu qortay, Ilaahu iga tir fadligaada dartiis. Ilaahu nasiib xumadaydaas iyo seejintaydaasi iyo cayrinta layga cayriyey khayrka iyo irsaaqdaydoo yar oo ciriiri ay tahay, Ilaahu waxaasoo dhan iga bedel weeye fadligaada dartiis. Ilaahayow, taa beddelkeeda agtaada waxaad igu sugtaa, igu qortaa qof faraxsan oo nasiib badan inaan noqdo oo la irsaaqo oo khayrka la waafajiyo. Ilaahayow, adigu waxaad tidhi, hadalkaaduna waa xaq, kitaabkaada aad soo dejisay waxaad ku tidhi adoo noo soo marsiinaya carabka sharafta leh ee nebigaada aada noo soo dirtay: yamxu allahu maa yashaau wa yuthbit wa cindahu ummulkitaab. Ilaahay wuxuu rabo ayuu tiraa, wuxuu rabuu sugaa, agtiisana kitaabka ummulkitaab baa ag yaalla. Suuratu Racdi, aayadda 39aad. Yamxu llaahu maa yashaa, wuxuu rabo Ilaahay tiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxaad ku qornayd inaad sanadkan dhiman doontid, laakiin wuxuu qadaray Alle in haddii qaraabadaada aada xiriirisid ama sadaqa noocaasa aada bixisid ama sidaasi khayra aada samaysid lagaa bedelayo. Ilahay wuxuu ku waafajinayaa marka inaad qaraabada xiriirisid. Ilahay wuxuu ku waafajinayaa khayr badan inaad samaysid, kadib waa lagaa bedelayaa. Yamxu llaahu maa yashaa, allaa tiraya, wa yuthbit, wuxuu ku bedelayaa cimri dheer in lagu siiyo. Wa cindahu umulkitaab, siduu doono yeelo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, habeenkaasi weyn ee leylatu nisfi min Shacbaan, habeenkaasi khayraadka muuqan doona bishaasi karaamaysan ee arrimaha kala duwan la kala xukmayo, Ilaahayow waxaad naga qaadaa imtixaankana haysta iyo balaayooyinka, kuwa aan ognahay iyo kuwa aanan ogeyn iyo waxaad naga og tahay adiga Ilaahayow. Innaka anta alacazu alakram, alla casiis oo kariimaa tahaye. Habeenka 15aad ee bisha Shacbaan fadliga iyo karaamada uu leeyahay ayaan Ilaahay ku baryaynaa, oo waxaan leenahay: Ilaahayow, nafaheenna waxaad siisaa Alla kacabsi oo noo daahiri oo noo nadiifi. Cid wax daahirisa adaa ugu khayr badane. Ilaahow, nafteenna adaa maamulaya oo weli u ah. Ilaahow, waxaan kaa magan galnay cilmi aan wax tarayn iyo qalbi aan khushuucayn iyo naf aan dhargayn iyo duco aan la aqbalayn. Ilaahow ayaan kaa magan galnay. Allaahuma inaa nas'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Yaa Raxmaan, yaa Kariim, yaa Allah, anta alcasiizu alkariim. Subxaanaka, subxaanaka yaa Kariimu, yaa Casiizu, yaa da aljalaali waalikraam. Walaal kasta oo dhiban Ilaahu dhibka ka qaad, annaga iyo waalidkeenna u dembi dhaaf. Ilaahu sanadkan sanadkiisa kale, bisha Shacbaan ee kale inoo imaan doonta, cimri iyo caafimaad nagu geersii iyo tawfiiq. Sanado badanna Ilaahu noo soo celcelisaan uga faa'iidaysanno. Ilaahayow inta dhunsan hanuuni, inta xanuunsan shaafi, inta kurbaysan kurbada ka fayd, inta daymaysan daynta Ilaahu ka bixi. Ilaahu garab ku sii daynta inay iska bixiyaan. Inta dareemaysa ciriiri, Allow ciriiriga ka saar. Inta awlaad la-aana Ilaahu awlaad sii. Inta ay awlaaddu ku caasiyaan Ilaahu awlaadda baari oga dhig. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahuw dunuubteennaa na xirxirtay. Ilaahuw dunuubteennaa arsaaqadii naga xirtay. Ilaahuw dunuubteennaa wax badan oo mashaakil ah noo kasabtay. Ilaahuw dunuubtaas oo qeyb ka mida aada noo qabatay, laakiin haddaad noo qaban lahayd ayada dhan aynu wada baabi'i lahayn. Ilaahu naxariistaadaan ku soconnaa ee Ilaahayow inoo naxariiso intaani inka badan. Ilaahayow xaq aan kugu leenahay oo kugu waajib noqday ma jire.
Ilaahu fadligaada iyo naxariistaada nagu deeqisaya, Ilaahu noo siyaadi, oo dalkeenna ammaan ka dhig, oo dadkeenna iswaafaji, oo colaada ka dulqaad magac kastoy wadataba, oo abaarta ka dulqaad, oo dhibka iyo qaxarka ka dulqaad. Dadkana Ilaahu ka dhig kuwa dantooda adduunye iyo dantooda aakhiro garta. Ilaahayow, Ilaahu wasaqda jeermiska dunuubta ayaa indho tiray oo dantooda ka indho tiraya. Ilaahu dunuubta naga dulqaad oo naga tirtir. Ilaahu mashriq iyo maqribba muslimiinta u gargaar, oo reer Falastiin u gargaar, oo inta kale muslimiinta u gargaar, oo reer Suudaan u gargaar, oo reer Yeman u gargaar, oo wadamada dhammaan Ilaahu gargaar ee dhibaataysan. Ilaahayow qof kastoo muslima oo ay maqlaya ku aamin yeel meesha uu joogo. Ilaahu dantiisa iyo muraadkiisana ugu sahal. Fitanka adduunya kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdana Allow ka ilaali. Diintooda Alla u badbaadi muslimiinta jooga qurbaha. Ilaahu towfiiqda waafaji. Ilaahu ubadkooda u xafidiya naftooda. Ilaahu diintooda u badbaadi. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra.